Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu subxaana wa tacaalaahu jannadii firdowsa gee, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu Rabbiyow shiiqii caalimka ahaa oo laga aflaxay oo ummadda Soomaaliyeed kala bar ay ka aflaxday oo shiiqii weynaa ahaa maanta geeriyooday, Ilaahu jannadii firdowsa ugu bishaaree. Ilaahu godkiisa godkii jannada oon su'aale lagu weydiin, Ilaahu Rabbiyow adaa raxmaane uga dhig. War aamiin usoo qora oo ducada say ugu badato ummadda Soomaalida u sheergareeya meel walbaba. Shiiqan ducada ha u badatee. Shiiq wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka aflaxday, dadka Galgaduud degan iyo Shabeellada Dhexe kala bar iyo Muqdisho kulli ay ka wada aflaxday. Sheekh Cusmaan waxaa leeya, waa Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Xidig ninka la yidhaahdo oo culummada ahlu sunno ninkii ugu afka dheeraa, ugu codka dheeraa, ugu cilmiga badnaa ahaa. Xalayuu ku ekeed een maaragtay noloshiisa adduunyo. Shiiqaas maantay baraha bulshada oo dhan wuu gelgela. Wanaagga iyo sharafka loo hayay ummadda Soomaaliyeed say u jecleed, sida looga murugooday, sida looga damqanayo, sida maaragtay loogu tacsiyeynayo, sida loogu ducaynayo. Haddaa maanta geshid se aalad walba oo la isticmaalo oo la isugu gudbiyo wax ama social media nooc walbay ahaato, maanta shiiqaas ayay hadal hayaan. Dadka kale bar waa u ducaynayaan kulligood, kuwana waa u tacsiyeynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa, adinkuna usoo duceeya. Wuu geeriyooday, godkiisiioo aaday maantay, godkii runta ahaa oo adduunka maahane aakhiro uu ku lahaayuu tegay maantay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa nin la jeclaayo ahaa oo ummadoo dhan ay jecleed. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu jannadii fardowso Ilaahay ugu bishaareeyo. War shiiqa u duceeye. Aaway dadkii elo qayrka ahaa oo YouTube-ka iyo Facebooka iyo ku jiray? U faafiyey sida loogu duceeyo oo ummadda Soomaaliyeed ay ducada ugu badiso Ilaahay jannadii fardowso inuu geeyo. Shiiqan waa shiiq weyn, weligiisaa magaciisa maqli jiray, culammada waaweyn oo dalka waddanka caanka ka ah oo ku jiray oo aan weligii maqlaayay, yaraanteedii maqlaayay. Dadka laga aflaxay oo ummadda Soomaalida o dhan wax ka barata kala baru ku jiraa, Muqdisho ilaa iyo Galgaduud ilaa iyo meel walba. Ninkaas asaga ah nin wuxuu ahaa si fiican looga aflaxuu ahaa. Geerida ku timid waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan gelgishay oo ka nixisa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana jannadii firdowso ha ugu bishaareeyo. Ummaddii uu ka geeriyooday oo Soomaaliyeed oo ka naxdana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Awlaaddiisii iyo feemilkiisii, gaar ahaan dadku uu ka geeriyooda maantay oo caa'iladiisii hoose aheedna, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Intii jecleed oo wax ka soo baratay oo ka aflaxday oo aqoontiisa maantay heer ku gaartana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Asagana jannadii firdowso Ilaahay subxaana wa tacaala ha gurigiisa ha ka dhigo. Aamiin ii dhaha. Shiiqaas shiiq waxa waaye ummaddii dhammeed maantay qalbiyadooda taabtay, ummaddii dhammeed qalbiyadooda ruxay, meel walba madax iyo mijo, qof kastoo Soomaaliyeed oo maantay barnaamijkiisa ka hadlayo shiiqan, Ilaahay jannatul firdowso inuu ugu bishaareeyo. Aamiin ii dhaha. Aw gabdhihii beerka jilicsanaa oo YouTube-ka ku jiray, wiilashii, hooyooyinkii, dadkii sharafta lahaa, odayaashii, aqoon-yahanadii halkan ku wada jiray oo Xilguntada Media ku jiray, shiiqaasaan maanta ducaa inkaga dalba anugu. Ducadaasay ugu badatana inkugu soo celin maaye, waan idiin sheega in ducadaas u badata ka shaqeeya, ummadda Soomaaliyed o dhan aad gaarsiisiin oo loo wada duceeyo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdowsi inuu geeyo shiiqaas. Aamiin.